Eeg, yani waa barta ugu dambeysay, waa jacsid gudihiisa. Way kasii tagtay aanti ugu dambeysay, waxay qoraysay Farax Deer, waa awowga saddexaad Farax Deer mise afraad.
Oo adiguba ayaan dhaweyd soodigii Wacays Aadan intaad sii kala dejisay naaleeye Wacays fadhiyey.
Eeg, qabiilnimada halkaan la joogay eeg, anigu siyaasad kuma eeg la eeg laale caasimada, anigu siyaasad ugalama hadlay. Haddaan ka eeg imka tusaale, haddaan aabbahay xitaa ka hadlo ama walaal intuu dhalay iyo adeer ka dhalay, dee anigu saameyn ma lihi siyaasadda, uma shaqeeyo.
Waa Adigoo waa Intaasood un uga yara dhowaataayo xafiis yar lagu fadhiisiiyaa, soo ma?
Yurub baan joogaa.
Waa intaa isku mid baa tiri adiga Fahiima.
Inta kaliya Waayahay, topiga inanta waan ka baxay. Hal yar kaliya oo adiga laygu qabsaday halka ma ka sheega oo anigu horgal ku noqday, adoo raalli weliba iga ah ku ixtiraamaya ama kaa degaya.
Ku soco. Ku soco.
Inaad aniga inta horgal ku noqday anaa kuu sheegaya. Habeenkii ugu horreysay ee aniga horgal laygu eedeeyay waxa ahayd weliba deegaan baan eedeeyey, haddana waan idinku celinaya. Inta anigu horgal ku noqday waa intaa Laascaanoo dadka jooga 70% nidaamka Somaliland bay tegayaan. Waa inta aniga lagu qabsaday, waa intaa.
Waayo, halkaa su-aal makaa weydiiya?
Ha, oo xaqiiqa.
Su-aal makaa weydiiyaa?
Ha.
Buuhoodlaad Buuhood, reer Buuhoodlaa tahay, soo ma?
Aad iyo aad.
Buuhoodle imisa Somaliland ah?
Oo hadda jooga?
Ah.
Anu qof la yaqaano aan ogahay ma jiro, laakiin si kooban caqligay baan kugu sheegaya oad ku fahmaysaba. Somaliland goormaa la asaasay?
Maxaa aniga asaaskeeda Somaliland ii daba dhigay?
Tusaalaan kaaga soo qaatay bade kooban.
Adiga yaqaano oo flow gareeya woorta la aasaasay iyo qoorta kale noo sheeg.
May deeqa ayan isjikraarin, aan iswaraysana waa dadka
Anigu war uma hayo, I don't, ma aqaano walaal.
Anaa sheegaya bade.
Ah, sheeg walaal.
1991 baa la aasay, waa maalin macruufa dadku ay yaqaanaan.
Adiga yaqaanay, ku soco.
May dadka dhan ba yaqaanaan, Soomaalida dhan ba taqaana, iyagaaba jadwalkay ku qoran tahay be. Deegaanka Dhulbahantay Buuhoodleba ka bilow, intee qof, balaayin qof baa ka tegay, soo maha?
Haddaynu joognaa hadda saacahii, reer Buuhoodle ma Somaliland baa mise waa Waqooyi Bari? Su-aasha iiga jawaab, ilaan adigaa Laascaanood baa gashay wax weeye.
Waa Waqooyi Bari, waan caddaynaya sababtay ku tahay.
Haye.
Buuhoodle intii dowladnimadii Soomaalidu dhacday waa markii ugu horreysay nidaamka ka dhaqan galo, cashuur midaysan ka qaada. Waa kow. Maalin dhoweyd, yacni in loo hoggaansado nidaamka, waxa ugu fudud ee qofka biniaadamka sameeya waa in nidaamka meesha ka jira lala shaqeeyo, waa in cashuurta la bixiyo, meelaha dowladda xaq u leedahay inay maamusho lagu wareejiyo. Eerbeedka ugu dambeeya waa lagu wareejiyey, sanad kahor baa lagu wareejiyey. Maalin dhoweynta laga xanibay kuwa qaadka kala dega ayay Laascaanood u joogeen in loo xaniyo ka bariyeen inaan fadhiyo weliba isagoo maqan.
War waxaan ku iri, fiiri.
Tusaalaha kaga soo qaatay dee.
Maamul wixii dhex dhaca iyo maamul hawshiisa ha iga sheekayn. Reer Buuhoodle ma Somaliland baa mise waa Waqooyi Bari?
Waa Waqooyi Bari.
Ii caddee marka, waqooyi barinimadooda ii caddee, taasaa la rabaa inaad caddeyso.
De waxaa ku caddaynaya si kooban ku kaliya, dowladnimada maxaa lagu noqdaa? In dowladdu amniga deegaanka sugto oo ay joogto, inay cashuur ka qaado midaysan, inay hay-adaheeda iyo xafiisyadeeda maamusho, in amaawiirteedu ka shaqayso oo siyaasad kale ka shaqeyno. Dee inagu muuqataa anigu eeg, qof wuxuu aaminsan yahay kula noolo gudaha kula jira anu ma garanayo, laakiin amaawiir kale deegaanka kama shaqayso. Wiil ka tagay oo maanta aad odhanaysa hebel baa intuu cararay halkaa maray oo qururugu tagay hub la baxsadayna ma jiro. Mid le anagu Somaliland baan nahay oo dhuumanayaana ma jiro, inagu ognahay. Laakiin qof hadduna aaminsan oo gudaha magaalada ku jira, dadka calooshooda kuma jirno, laakiin waxa muuqdaynu ka warramaynaa inaad eeg.
Haddaba i dhegeyso. Waxaa la yidhi ilaahu haa iyo maya ha naga wada yeedhsiin. Buuhoodle magaaladaad sheegayso waxay la ganacsataa ama ganacsigu uga yimaadaa Burco. Laascaanood baabuur Hargeysa ama Burco ka yimaada ma soo galo.
Wuu soo galaa.
Maya, dhegeyso, fiiri, waan ku dhegeystay, respectfully i dhegeyso. Dooduna waxay wanaagsan tahay in la qaybsado oo aynu isdhegeysano.
Aya, mid baan galayba.
Baabuurka kasoo dhaqaaqa Berbera isagoo bagaashkiisa wada ayuu Buuhood lasoo galaa 4 o'clock in the morning ayaa bakhaarada Buuhoodle futada loo geliyaa. Rakaabka ka baxaa Buuhoodle si toosa ayuu Burco u baxaa oo baabuurada BLka ka shaqeeya. Burcana waa kasoo qaadaa, Burcana waa geeyaa.
Qaadka Buuhoodle ka soo dega si toosa ayuu Burco u galaa maalin walba, daily. Fiiri, ariga laga soo qaada Buuhoodle iyo aaggaa hawdkoo dhan toos ayuu Berbere uga dhoofaa. Anigu ma garanayo marka. Hadda ogow jidkuna waa xidhan yahay. Hadda ogow jidkuna waa xidhan yahay. Hadda ogow barmuudo meelaha qaarkood barmuudayn way ka dhacdaa. Gaadhi nin loo soo dhiibo oo yara barmuudeeyo oo marba meel madaxa kasoo madoobeeyo oo marba laba islaamood soo ileen dhulka baahi badan baa taale, laba islaamood meel soo geliyo oo dabadeedna ama la qabto ama dhaafo oo silacaa iyo saxariirka Sanaag waa ka jirtaa. Maalinna waa lasoo qabtaa, maalinna way gudbaan. Waa iska arrin iska baahi keentay, duruuf baa keentay, qadiyadi ma keenin. Laakiin tan qadiyad baa keentay. Sidaa xasuusato, qolkan baan fadhinay maalintii la yiri wadahadalkii reer Buuhoodle iyo Habar Jeclo. Qolkan baynu fadhinay habeenkii dhammaa aynu halkan. Adigu maa joog markaa, horgalaad ahayd, dadkii lacagta bixinayay adaad ahayd. Muudgal. Muudgal Waxba le ilmaadeer waa in istaqaana inaadeer muud igal.
Waxaas eeg. Wallaahi bilaahi talaahi wallaahi
Ma garatay? Life baan halkan ka ahaa, life 24 hours consecutive baan life halkan ka ahaa. Buuhoodloo dhan islaamihii iyo dhalinyaradii ay horeynayeen, waxay horeynayeena labeentaada iyo caaqiladaada iyo waxay ahaayeen iyo siyaasiyiinta dhul reer Buuhoodle oo u sii cararayay inay Habar Jecla shir la galaan. It was on the record. It was on the record. Xagay usii socdeen?
Caqliga haddaan ku ogahayba waa ismayn lahaa.
Maya de ma joogi kartid, ma aamusi kartid, waad baanaysaa. Waxa weeyaan sug inaad af buuxa iyo maamulkii iyo garaadadii ay ku yidhaahdeen haddii la heshiinayana maamul baa heshiinaya ama qabaa'il baynu ku heshiinayna Dhulbaantii Isaaqa ama maamul baynu ku heshiinaa Waqooyi Bari iyo Somaliland, laakiin wax u dhexeeya ma jirto. Waxaa dabacday adigoo qabiil ah inaad la heshiiso, adigoo qabiil ah inaad maamulkaaga intaad ku gacan saydho halkaa marto qabiilnimo kula heshiiso. Waxaa diiday oo dadweynihii shacabkii reer Buuhoodle xalaasha ahaa ayaa ku diiday oo dhagax gurigii kugu geliyey. 24 saac baad guryo ku xidhnayd. Maxaa ku waday maalintaa? Haddaad maamulka aad aaminsan tahay, maxaad la sii ordaysay? Maxaa kaa sii horreeyey? Niyo haddaba adiga oo aqal quraarada ku jira dhagax lama bilaabo, weligaa tuuriya lama bilaabo. Dhulbahante waxay ku jiraan xilli kala guur ah, ama Waqooyi Bari waxay ku jirtaa xilli kala guur ah. Xilligaa kala guurka ah waxa weeye adiga oo kala haddana dhex fadhiya, adigoo Somaliland oo aan ku ogahay ayaana dhex fadhiya oo marba noo codaynayo, marna Puntland nala caayaya, marna Somaliland nala yara caayaya. Laakiin ujeedadaadu intaad TikTok joogtay aarka ciidoodow laangara macruuf baa tahay, cid aad u dhuumanayso Ilaahay abuurtayna ma jirto. Adigoo kalaa weli nagu dhex jira. Laakiin waxaad ogaataa one by one inaan meeshan la isku aragti la isugu dhuuman karin, ama waxaa horaa loo soconayaa ama waxaan darafyadaa loo leexanayaa. Waa runtaa, dad badan baa ka daba tegi doona, adiga naftigaaga ka daba tegi doona. Dad badan oo hebelyaal ah oo iminka aynu naqaanaa, yes indeed, ka daba tegi doona. Laakiin awalba markay joogeen ayagay ka mid ahaayeen. Aragtidaada ninkii waxaa tahay lahaa Somaliland ma kala maarano. Hadalladaadi recordingka amiyaad ilowday? Somaliland ma kala maarano, wiil iyo abtigiisaynu nahay, dad isku dhaqanaynu nahay. Majeerteenkan dariska ah ee Garoowe 15-ka kilomitir inoo jira ayaa tiri isku dhaqan ma nihin. Iska dhaaf Hawiye, Daarood ninkii yiri Daarood iyo annagu isku dhaqan ma nihin baa tahay.
Maqodad baad ii jeedinaysaa. Taa haddaaban aaminsanay, maqodad baad ii jeedinaysaa hadalkaysii.
Haddaad aaminsan tahay Daarood inayna isku dhaqan ahayn, Isaaq isku dhaqan nahay, soo ma?
Yes.
Halkaa ka xambaar, Laandheere, muud ii gala. Hal waa halkaan rabay. Ku soco, ku soco, Laandheere. Waa wili libaaxiyo Isaaqoo ku garaaca ninka libaaxiyo ku garaaca.
Su'aal baan kuu Ma iikaad Iikaad, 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 iikaad. Yo horta niman baad ku duntay. Reer Hawd leeyahay dhaga xidhan. Hadday taa aaminsan yihiin inay dan u adeeganayaan, wallahi ciilba ma qabeen, laakiin waa juhalo. Sabab baan kuu sheegaya: maqaadkoo tarabaan ah oo iyaguba khaytiyaan ka taagan yihiin halkan oo maalin xitaa la gubay, mise nacfi kale kalaa ma jiro. Meel kaliya oo dagaal ka socdo oo aan la isbixinayna Hawd baa jirta. Saddex nin oo gaari wato, labana reer ka tahay, midna hayaag tahay, baa laga afduubtay tuulada leeyaho War Cibraan. Maalin baa garaad Kulmiye soo daayay. Inta ka dambaysa ah maalintii nimanku lahaayeen tegayey, anigu waan dhegaysanayay. 14 nin bay ahaa nimanka yidhi waan tegaynaayo, bal reer miyiga iyo gaadaha in la iskala daayo, macal xuduudka Itoobiya gale aanu iska joojino. Waa la diiday. Qoys one by one, one by one baa qof walba loola hadla qabaylka gudihiisa. Qofkii ugu horreeya lasoo qabtaa saddex nin bay ahaayeen, saddexduba Aadan Axmed bay ahaayeen. Ilaa ma tegi kartaan, annaga nabadii colaad midna nooma raadin kartaan. Niman culimaa bay ahaayeen, waa la xidha. Horta dadkaas haday naba raadinayaan oo isku raacayaan oo ciilba ma qabeenba. Haw dad cunsuraa jooga, Dhulbahantaa ka dambeeya. Wayna ka dambayn doonaa. Ereygan ah horgal, anigu horgal ma ihi, mana noqon doono. Yurub baan ka xamaashaa. Aabbahay ma joogo Soomaaliya, xitaa deegaanu maaha. Hooyaday ma joogto, qof aabbahay dhalay ma joogo, kuma socdo xataa xaggaa la barsamanka tagtiis ma lihi. Meel aan u aadaya ma jirto. Inta anugu horgal ku noqonaya waxa weeye, war dadkan aana Dhulbahantaan idinka aqaan, war dad kalaan idinka aqaan, war dad khayr la maaha. Intaasaan horgal ku noqday anugu. War dadkan mid baan anugu kasoo horjeedaa. Waxaan aaminsanahay wartaa faraaraq ha u gelina maalma qof iyo baxsanine. Dadku ama colaad buu ku maqnaadaa, wuu adkaystaa. Waxaa bannaanka intuu iska taago ilo qof bini'aadanaa tahay islaame baad waxaad diidan tahay halkaa laga joogaa, ama heshiis baa la galaayo, wax kuu qalmaa la qaataa. Imika eeg, hata qaar baa tegay Hargeysa, waxay u fadhiisanayaan in laba mijooda qaada meel loo saaro ama $1000 bishii la siiyo. Qiyam ma leh, gorgortan siyaasadeed ma gelin, waase tegey dhulkiisina waa ka tegey, waa ka carar. Anigu haddaan kuu sheegayaa inta laygu qabsaday wana waa dhammaystiraya. Dadka xaqiiqada ka wareega mi war kolley waad gelaysaane si karaamo la ogala maan u taagna. Waad anigu kuma socdo Hargeysa, ma aabahayna ma kuma socdo, aniguna ma tegayo, mana tegi doono wallah. Xataa weligay Ilaahay xitaa ima geen duruuf ima geenayo magaalahaan. Anoo shaksiya, shacab ah, miskiina, aqoon aan lahayn, mid Ilaahay siiye mooyaane aanan siyaasad iskuul u gelin, shaar aan lahayn ma tasho. Anigu Hargeysa waxba kama gooyo, haddana uma socdo, ima baahna, yadna lagama yaqaan oo sida xaqiiqada runta markaan kuu sheegayo. Laakiin dadka Laasacaanood joogaa ugu horeynaya dadka gelaya, intaas anigu horgal ku noqday. Waana run, run baan kuu sheegayaa. Waxba kama qaban karno 1000 jiro dan joogno. Hadda eeg, meel baan kuu sheegaya. War qofka aabihii dhintay ama walaalkii dhintay ama adeerkii ruma dhintay ee oog u baxsanaya, maxaad ka qabanaysaa? Anoo Yurub jooga maxaad ka qabanaysaa? Iyada Maraykan jooga aqli ka hore soo tirada hor horay u gal, soo maa gal, waxba kama qaban kartid. Haddaan kuu sheegaya 958 horta aan dhamay, aan dhamay, aan dhamay, aan dhamay. 950 qof baa dhintay. Boqolkiiba saddex meelood oo laba meelood baa Laascaano dumay. Culimaa ku dhimatay, abwaanin baa ku dhimatay, injineeraa ku dhintay, wa PhD haystaa ku dhintay, saraakiil baa ku dhimantay, ganacsataa ku dhimatay. 950 qof iyo 58 qof baa la diiwaan geliyay Dhulbahantaa inay dhintay, ku dhinteen dagaalka. Ya kuwan baxsanaya ugu badan. Aniga aabahayna kuma dhiman, walaalkayna kuma dhiman. Kuwan baxsanaya su'aal ma kuu sheegaya? Hadda dadka muddooyinka ugu dambeeya eeg, dadka muddooyinka ugu dambeeya galay raadi.
Waa qoysaska Dhulbahanta ugu dhimashada badan.
Inaadeer, isoo gaabi, isoo su-aasha. Hadalka waa Googoosanaynaa, waa googoosanayna.
Maxaad ka qaban kartaa markaa wey? May, waan kaaga baxayaabee. Waan kaaga baxa. Hadda Fahimo Qojiso qof maaha. Soo mas-uuliyad maaha. Qoyskeedaa Dhulbahanta ugu dhimasho badan, nin magac leh kuma hadhin.
Mas-uul ma ahane. Fiime Quuja way is casishay warqadeedii casilaada maa way cashishay, resignation bay bixisay. Mas-uul cidna accountable saacan uma aha.
Uma aha, uma aha, uma ho shalay bay u ahayd oo dadkeedaa doortay oo xildhibaan ka dhigay oo halbeerka sare geeyey. Aniguna maa dooran, adiguna maa dooran. Magac bay ku
Accountable hadda cidna uma ahan ku idhi, accountable cidna uma aha saacan, waa shacab.
Tusaale, waa shacab, waan oga. Soo shacab ma aha?
Su-aashan iga qaado, inaadeer. Waxaa tiri dadkan meesha wada tegaya waalidiintoodiibaa ay Isaaq wada dileen, soo kelmadda saa u dhigtay maaha?
Yes.
Mudeega haddaba Su-aashan iiga jawaab.
caddaynayaaba.
Nin waciise aadanaa tahay, siyaasigaaga ugu weyn qaybaa la odhan jiray ina hebelkaa gabadh cas, aabbihii Isaaq baa dilay. Hargeysa maxaa ka yaalay?
Su-aal baan kuu sheegayaa.
May, iiga jawaab su-aasha, iiga jawaab.
Ma kaaga jawaaba?
Qaybo aabihiis yuu ku baxay?
Ma dilin, ma dilin aabihii, qaybo aabihii ma dilin.
Aniga qaybo waxaan isu nahay, ma taqaanaa?
Oo inaa qaraabatii baan aqaanaa bahiyesu.
Haddaba qaybo aabihii Isaaq baa dilay, Hargeysa muxuu ka doonaa?
Walaal, walaalkii Shukri buu ahaa, waa aabihii maahee.
Aabihii buu dilay, aabihii.
Aabihii ma dilin.
Barniyo. Dhegeyso.
Shukri baa ku dhintay.
Dhegeyso, fiiriniyo, markaad hadlayso hadalkaaga filter waa inaad saartaa. Dadkanaad la hadlayso ha u malaynin dad xayawaaniina. Waxaan ku idhi Somaliland baa tahay.
Yaa Shukri hayna.
Fiiri, haddii ninba hadda fiiri, ha Fiima Quujaad leedahay, waa naag. 300 oo nin oo siyaasiyiin ah ayaa any given time laga helayaa Hargeysa fadhiyo, siyaasi oo waqooyi bari ah, horti ah.
Waa oga.
300-daa ee nin ee siyaasiga ah ee ka ugu yari uu certificate haysto ama bachelor ama master ama PhD yahay uu yahay, waxa ay qaban waayeen Fihiimana qaban mayso, adigoo oo taga qaban maysid, 10,000 oo ka dambeeya oo taga qaban maayaan. Waxani waa struggle ay dadku maraan. Fiiri, Somaliland markii ay inagoo 2 jir markay ahaydoo inagoo ah, waa markii abtigay intuu dowlad dhisay isagoo aniga abtigay weeye, hooyaday buu Cabdiraxmaan Axmed Cali waa abtigay hooyaday la dhashay. Niyo waxaanan kaaga hadlayaa waa first hand experience. Niyo anigu ma ihi wiil yaroo miskiin ah oo halkan ka jaw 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 layidhaah ina gabadh caskan aad qaybahan aad iiga afhayeenka u tahayna, anigu waana kaaga dhowahay, waana kaaga aqoon badanahay.
Uma ihi Afhayeen dhibay bay, maxaa afhayeen u noqdaa ownka?
Ma gartay? Faamiligaygana wey. Dhegeysa haddaba marka dhagayso.
Qaraabatiina oo xagga Xabaha kasoo gashaa.
Marka uu halkaa joogay ee abtigay ee uu maamulkan sameeyey, jabhadiina soo xireeyey 1991kii, ma garatay, ee la doortay. Hadda Firdhiya 6 bilood buu joogaa. Abtigay sanad markuu joogay waa markuu Hargeysa, waa markuu Muqdisho aado, Soomaali weyn raadinayay, madaxweyne isagoo ah oo Somaliland ah baa markuu arkay xeeradan gunteedu inay huubo tahay oo dadkani ay u socdaan ka waaweyn ay u socdaan, waxaan wax ka waaweyn ay u socdaan, ee uu sanad hayay. Firdhiya hadda sanadba ma hayee, waa kuwii aaday halkaa. Not only inuu asaga aaday, jifadiisa oo dhan buu ka haystay. Niyo jifadiisa oo dhan buu ka haystay. Hadda aan kula hadlayo jifadiisa qof Somaliland oo jifadaas oo Somaliland ah ma jirto. Kulligood waa Soomaali, kulligood waxa weeye Soomaali bay aaminsan yihiin. That is the reasonka aniga Somalilandirnimadu aanay macno ii samaynayn, waxba iima samayso. Niyo fiiri, marka mid baan kuu sheegayaa: inta maamulkani uu yeelanayo budget rasmi ah, dadkan baahi baa haysta, wadanka baahi baa ka jirta. Tan Puntland baa baahi ka jirtaa maanta oo dekedaheeda uu xidhan yahay oo baktiga ay cunayaan. Hargeysay baahi ka jirtaa oo baktiga la cunayaa. Waxaan ku idhi meel nool oo Muqdisho ahayn ma jirto. Dadku waa guurayaa. Maanta Muqdisho waxaa tuban dhallinyaradii Isaaq baa tuman oo Indhaha haddaad isku qabato oo saa gacanta tidhaahdo, 45 qof oo Isaaqaad Hargeysa oo Muqdisho fadhiya oo soo qaxay oo naflacaadid oo shaqa raadis ah baa maanta fadhiya. Maxay Muqdisho ka soo doonayaan? Ileen waaba go-eene. Niyow, dadku waa soconayaa. Qof baa socday, naag baa meel tagtay, waa waray. Dadku waa soconayaan, ujeeddo kastay u soconayaan. Dad raashin raadiso adigoo kale oo baahan baa soconaya. Dad qurbo jooga, walaal, qurbo jooga oo nin adigu fiiri, nin hada fiiri, waxaad u hadlaysaa haddaad qurbo joogto, waxaad u hadlaysaa nin jeclaysi, qadiyad yar oo caantayn ah oo midqaala darri ah oo Buuhood la dhaafsaysnayn oo cadho garaad ka kacday, cadho garaad ka kacday, si ximbirihiisa ka kacday, taasaad maamulkaaga iyo jiritaankaagii dhulka ugu dhigaysaa.
Wallaahi maaha. Wallaahi maaha. Wallaahi maaha. Wallaahi. Ma aqoonsaniba kaas.
Anigu waan ku fahansanahay. Ilmaadeer waa in istaqaana.
Garaad taajir baa aqoonsanay. Wallahi ma aqoonsanay. Wallaahi baan aqoonsanay, billahi taala.
Reer Buuhoodle oo dhammi saaka hadday Somaliland noqdaan, waryaa, maamulka waxba lagama qaadaysaan. Niyo waxaan kugu diidanahay aragtidan, fiiri aragtidaada inay Somaliland aad munaafaqaysan tahay.
Ma noqonaya, ma noqonayo.
Mar alla meeshaad hadlayso waxaad tidhaahdaa Laascaanood waxa ka jira, Laascaanood dhibaatada taal, Laascaanood dadka ku nool, siyaasadda Laascaanood taalla, aragtida Laascaanood laga aaminsan yahay, fikradda Laascaanood looga shaqeeyo. Waay Laascaanood ha lagu kala badnaado? Ma qof aan joogin oo reer Waqooyi Bari baa jira? Waay baad ood u soo kaxaysanaysa ood magaalada qurub xaaraana uga dhigaysaa? Waxa aad faafinayso oo aad bridge garaynayso oo dadka ka iibinayso, soo ma aha Laascaanood hoog iyo ba iyo baayaal baa ka jire, qabyaalad baa ka jirte, Laascaanood ninjeclaysi baa ka jire, dadka qaarkood lagama jecle, qabiilada kale lagama jecle, ka cararay.
Kansar ku yaala dhibaato wey magaaladaas waa kansar.
Intaasaad bridge garaynaysaa, waana jib kugu jirta adiga oo qurba jooga oon baahanayn. Baahi qabiil baa ku haysa. Baahidu caloosha keliya maaha. Qof baa aragtida ka baahan, nolosha ka baahan, fikradda ka baahan, wadaniyadnimada ka baahan, midnimada ka baahan. Baahidu ta caloosha keliya maaha, walaal. Baahida noocyo badan bay leedahay. Noocyada baahida mid kamid a ku haysta oo wallaahi oo bilaahiya. Niyo aniga hayla meeraysan, meeraysi ma rabo, waktina kuuma haya aan kugula meeraysto. Hore inoo wada.
In yar kelmad ma ku idhahdaa mise waa mid ba kaa Guuraay inkaad horta aan kaa marqaate.
Asalaamu calaykum, waan salaamaya dhammaantiin.
In yar ma ku darsadaa mise waan ka dhacaa?
Maya, ku soco, ku soco, soo gebagebe. Aniga hayla meeraysan baa xabeebsadaybe.
Markaasaan soo xidhaya.
Haa.
Inaadare horta marka hore horta mar
Waa badaaleye. Warbal warbal challenge-ga ii buuxiya qolkana ba 200 gaadhsiiya, 200 gaadhsiiya.
Inaadare horta Inaadare horta anigu hadalka kama warwareego.
Challenge hore waa dhammaaday, mid kale soo saara, kii hore lagu qarxiyey.
Balba saa dhaqamada nuud gashantahay soo koobaan ka baxaya.
Waa Expire buu noqday, wallaahi lama qurxin, expire buu noqday. Ku soco.
Walaale inaadeeray, horta aad baan kuu salaamaya.
Ku soco.
Anigu horta dalka shalay baan ka tegey. Dhulkana waan kala qaadnaa. Xoqdi qoys iyo mid deegaan toonana ma qabo oo alla igu ogi. Anu Ilaahay baan caabudaa oo aan garanayaa qof kasta, dad kulligiina dad islaamayna ma iigu jirtaa deegaan gaaro nacayb iigu jira iyo dad gaaro nacayb iigu jira midna wallaahi ma jiro. Hadda qaybo kala soo qaaday, qayba guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ahaa 12 sano, 2005-tii buu yimi. Waa lagu mudaharaada, dad baa ku dhaawacmay, idinkuma dhimanne fara badan. Meel mahwiyu iskugu yeedhay dadkaba oo magaalada kulli uqaasha dhan baa u tagtay. Wuxuu ku yidhi: "War anigu Hargeysaan ka yimi, halkana faamilkayga degaanada waa taqaani, layma soo dhoweyn, astaan aan leeyahay Somaliland ma wato, Idinka idima wado, waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi in wax kale ku odhan. Meeshaydaa yar ma iska jooga, waan ka tegayaa intaa 5 casho maya ogolaas inaan joogo may naga galabta naga carroobaa lagu yihi. Xalay soo maad hoyan haa, labada duhurnimo ka bax magaalada." Waxa caddaana uu afkiisa uu kaga yidhi: "War meeshan waxba idima yaaliin, waxaan isir nacayb iyo cudad haynin idima taalee, dhulkiinana ilaashada, anuna meeshaas joogaya." Keligiina ma ahayn, Xagla Toosiye afkiisaas aanu ka haya saa anagoo hor fadhina.
Afar nin annagoo ah, anigu aan fadhiyo oo adeerkii la socdo oo gurigiisa Hargeysa ugu tagnay. Wuu ku degay masalaa ka shaqeeya.
Hadda soodiga lahaa weligay ma tegin, soodiga lahaa hadda weligay ma tegin, mana tegi doono.
Horta saalaa kaga ma uma socdaan kuri ma tegin.
Haddana Hargeysa inaad joogtay baad noo cadaysay, landheere.
Ilaahayaa yaqaan. Waan tagay Hargeysa, maan tagay, tagin kuma odhan.
Ku soco. Toto iskaalo, ku soco.
Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi baan kuri inaan cidna ay dhaarsanayn. 2017 subax ay tahay 19-kii subaxnimo ayaanu fadhigiisa la fadhiisanay Xagla Toosi.
Xaguu fadhiyey?
Gurigiisa.
Halkee ku yaal?
Hargeysa.
Landheere, ku soco.
Idhagaysadee, aniga nin maanta nin nool iyo nin dhintay oo wada soconay, aniga adeerkay ah, waanu waraysanay.
Biyo cabe ninkan waa soo biyo cabe.
Ninkii anigu siyaasad kama shaqeyn.
War anaa ku soco.
Alla iga tahay, weliga siyaasad baa uma shaqeyn intaan weliga intaan mushaar dowlad qaatay mushaar ma qaadan intaan noolaa.
Landheere, maxaa Hargeysa kaa yaalay marka? Maxaa kuma
Hargeysa waa magaala, hadda ma tagi karaa dee, eg.
Ah.
Hadda mid tagta halkaan soo koobe.
Reer abti xataa kuma aha, maxaad doontay marka?
Ma mid dee meeshu waa magaala hadda, soo ma ogid? Qof isagoo siyaasad ka shaqeyn ma tagi, anigu siyaasad kama shaqeyn, siyaasad ma
Maxaa kaa yaalay?
Guri siyaasi see u tegi kartaa adoon siyaasi ahayn?
Guri kuma lihid. Maxaad ka doontay? Ilaa guri kuma lihid, jiifo kuma lihid.
Ninka waa ninaan ehel nahay meed hadda dulucda hadalka waa duwaysaan mogta. Eeg, doodda hadday naga noqoto ma dhalays.